Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Cawil Maxamuud. Saaxiibayaal, arday waxaa jirta qaatay Java NetBeans ku sameynaya, isla markaana sidoo kale qaatay MySQL XAMPP ayagoo isticmaalaya. Marka ardaydii hore ee videoga hore aan duubnay SQL Serverka ahaa, waxaa kasoo cawday arday badan oo yidhi anagu ma haysano SQL Server. Sidaa daraaddeed maanta waxaan isku xidhayaa casharkii hore iyo casharkan, maadaama casharkii hore uu ku saabsanaa SQL Serverkana wuxuu ku saabsanaan doonaa MySQL iyo XAMPP ciddii isticmaalaysa. Sidaa daraaddeed videogan waad ujeedaan reportkan hore in plugins lagu soo darayey. Plugins ayaan kusoo darnay, waxaan kaloo kusoo darnay inaynu connectionkii xidhnay. Marka wixii connection hadda ayaan dib sameynaynaa, laakiin iReports iyo fileskan oo markii horena aan xaggan kusoo dhigay drivers and iReports, linkiga descriptionka ayaad ka download garaysanaysaa. Marka waa muhiim in class pathka iyo libraryga ay kugu jiraan. Libraryga waxaa la yidhahdaa halkan project aad isticmaalaysa magaciisa markuu xaggaa ku yaallo, halkan ayaa la dhahaa library. Sidoo kale class path waxaad ka tegeysaa tools, waxaad ku dhufanaysaa plugins. Halkan pluginska ayaad kaga soo daraysaa iyagana. Pluginsku aad bay muhiim yihiin. Pluginska waa lagu install garaya. Marka horeysa download baad tegeysaa. Videoga hore ayaan jeclay inaad daawato oon descriptionka isna kuusoo dhigayo. Marka habka loogu soo darayo, meelaha lagala soo degayo, ku noqon mayno, waxa o dhan halkan aynu ku caddaynay. Sidaa daraaddeed waynu ka soconaynaa. Waa kan hadda jar files baa lagu soo daraya, waad ujeedaan. Muuqaalkan ayuu qofku horey usoo daawanaya insha Allah, wuxuuna ku jiraa kanaalka. Linkigana waxaan kuusoo dhigi doonaa insha Allah descriptionka. Sidaa daraaddeed hadda waxaynu samayn doonaa new project. Intayna new project samayn, waxaan kutusi doonaa class path. Class path halkan ku jira options, plugins halkan ku jiraan, optionskana waxaa ku jira class path. Marka class path iReport baad ku dhufanaysaa. Haddayna iReportkaasi kugu jirin, waxay ka dhigan tahay inaadan pluginska ku shubin. Marka markaad pluginska ku shubto, iReport ayaa kuusoo baxaysa. Marka iReport kuusoo baxdo kabacdi ayaad samayn kartaa inaad nala socoto. Class pathki hadda waa kan, halkan ayaa kaga soo daraysaa add jar files. Marka iyagoo faahfaahsan waxaad ka daawanaysaa muuqaalka hore ee aan ku sharaxnay. Sidaa daraaddeed iReport markaynu samaynayno iminka, waxaynu u baahannahay driverskaas, waa qodobka koowaad. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu samayno create report wizard, working and connecting database. Report wizard samaysan wayn ku samaynay projectkeena, wayn ku samaynay iyadoo shaqaynayso oo waxaan ku uri connectionkii wakaa. Connectionkan ma xidhaysid hadda haddaad MySQL haysato. Marka weli maynan gelin, introduction baynu wadnaa, anigoo timeka ilaalinaya insha Allah wax badanna koobiyeyn doona. Kani waa markii SQL Serverka aynu ku xidhanay, connectionkii aynu xidhanay, ugu dambeyn inagoo reportkii samaynana waata. Marka halkan haddaad la soo gaadho oo reportka samayso, connectionkaaga iyo waxaaguna kuu hagaagaan insha Allah. Waa kan reportka, waad ujeedaa, waa ka reportkii. Marka insha Allah waxaynu isku daynaa hadda inaynu tanna waynu samaynaynaa, connectionkiisana waynu samaynaynaa, laakiin labada cashar way isku xidhan yihiin. Markaa ka hore soo daawo. Hadhowna waxaan isku daynaa sidii main page ugu soo xidhi lahayn. Connection codekii baan isagana ku siin doonaa. Waxaan ku siin doonaa formiska kuu fududeynaya inaad ku xidho main pagekaaga, waayo codekooda aad buu tiro badan yahay. Marka waxaan kusoo diyaarsaday inuu projectkaasaan kasoo qaadi doonaa insha Allah. Haddaad rabto inaad iyadoo codena samaysana, halkaasaad code ka qoran doontaa. Marka formiskana waxaan kusoo dhigi doonaa linkiga descriptionka. Project forms aynu samayn doonaa, halkan aynu ku create garayn doonaa. Marka aynu dhamaynana insha Allah waxaan soo gelin doonaa meesha ama aan xilliga loogu talagalay ayaan soo gelin doonaa. Marka hadda waxaan onayaa create new project. Ujeedkeenu project maaha, laakiin report baynu inagu u soconaa. Report project ayaynu u bixinaynaa, report project MySQL intaan ayaan u bixinaynaa. Hadii goor magacaaga waxaa fiican inuu israacraacsan yahay ama aad underscore isticmaasho, si waxa ay u noqdaan wax faahfaahsan oo qurux badan insha Allah. Waa tahay, hadda waxaan leenahay create. Waa tahay, saad ujeedaanba projectkii iyo hawlihiisii waa lainoo dhameeyey. Report t report baa xagga t bay naga raacday, report project MySQL waad ujeedaan. Connectionku marka aad pluginska ku shubto, halkan waxaa kuusoo geli doona baanadan yar, halkana empty data source ayaa kuugu qoran. Marka waxaynu sameynaynaa hadda inaynu connection cusub xidhno oo MySQL ah. Sidoo kale waxaynu u baahannahay inaynu MySQL-ka kusoo samaysano database. Database-kana waan kutusaya habkaad u samaysanayso. Waad garanaysaa kolley database waxay la tahay inay kuuba samaysan tahay. MySQL waxaan leenahay iReport MySQL. Marka magacaan waa kuu muhiim, magacaan waa inaad kuu kobiyeysnaadaa. Magacaan waa kaa hadhow ku xidhi doonto connectionkaaga, marka aad muhiim kugu yahay. Magacaan aynu create odhanaynaa.
Database created waad ujeedaan, I report MySQL had iyo goor waa sensitive maaha. Marka I report wuxuu ka dhigay yar yar, ina waaweyn bay qoranay. No matter. Waa kana waxaynu ku dhufanaynaa by coding baynu ku samaysanayna. Waan soo diyaariyey codekii oo tableka aynu ku samaysanayno. Marka create patient report baynu soo samaynay, patient ID-gii, patientigii, ilaa iyo halkaa ayaynu ka gaadhino. Sida xog loo gelinayo insha Allah iyadana waynu ku daraynaa, isla haddaynu ku dari doonaa. Okay, tablekii isku daynaa inaan create garan. Haddii wax error ay kugu soo laabtaan tableska, waxaan u maleynayaa inay syntaxka ay ku fududahay. Marka hadda waxaan leeyahay go, anigu waan soo diyaarsaday. Wax error aad soo celiyana waa isla arkaynaa. Marka bismillah, waa tahay, tablekeeni wuu samaystay patient report. Waa kana wada jeedaan. Marka haddana waxaynu dhigaynaa code aynu data ku gelinayno, waayo data waxaan data lahayn wax kuma practice karno. Kan ayaynu markaa gelinaa datadii aan soo diyaariyey. Hadduu wax yarar soo celiyana waxaad isku dayeysaa inaad xaliso insha Allah. Iyagana waan kuusoo dhigi doonaa, waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka. Windows V baad qabanaysaa haddaad doonayso clipboardkaaga iyo waxyaalaha aad in badan kala koobiyeysay inaad hal mar hesho. Marka okay, hadda go baan leeyahay. Maasha Allah, datadiina way inoo gashay. Aan tableka mar kale u yeedho, select all from patient report baynu odhanaynaa. Marka tigaha yaran baynu ka saaraynaa, wheretana waan iska masaxaynaa, ID gaara uma baahnin. Okay, datadeeni waa tan, patient one ID-gii waa kan, magicii ilaa adresskii oo dhammaystiran. Waa tahay, maadaama datadii soo gelinay, tii databaseka samaysanay, SQL-ka intaasaynu uga baahnay, wax kale ugama baahnin. NetBeankaynu ku laabananaa, projectkeena waynu create garaysanay. Si wax badan inooga fududaan, saan horeyba u sheegay, connectionka iyo formka aynu report ku samaynayno waxaan kasoo koobiyeyn doonaa insha Allah halkan. Marka iyaga ayaadan ku dabaqi doontaa. Weliba different forms ayaan kugu soo jeedin doonaa si aad u kala fahanto. Waxaan hadda project baan soo furay hore oo connection igu jira. Connectionkii right click baan leeyahay, refactor, kadib waxaan leeyahay copy, refactor, copy. Haddaad move tiraahdo, waxaa laga yaabaa projectkii hore inuu ka baxo. Marka copy ayaan ku sameynaynaa. Waa kana connectiga. Hadda haddaynu halkaas kula wadeyno, wuxuu leeyahay class already exist. Marka halkan ayaad bedeleysaa, project namekaas ayaad bedeleysaa. Halkan new name, magaca cusub aad u bixin doonta connectionkaaga. Hadda connect buu inoo yahay. Projectiga ayaan bedelaynaa, waxaan ka dhiganaynaa report project MySQL. Halkan waad ujeedaan package ku gelaya ayuu inoo sheegaya. Marka waxaynu sameynaynaa refactor. Connectionki waynu qaadanay. Sidoo kale waxaynu qaadanaynaa hal form oo report ah. Marka formka reportka aniga ii diyaarsan yihiin, mid kamid a ayaan qaadanaya. Adigana formkan ayaan kuusoo dirayaa si ayna time badan kaaga cunin kusoo xidhista main pageka. Ujeedada intan oo dhan u sameynayna waxa weeye inaynu main pageka aynu ku samayno. Okay, kanna waxaynu ula baxaynaa, classkan cusub waxaynu ula baxaynaa report. Waa formkii, frm baad odhan kartaa, frm report form, report form. Formkana waxaynu bixin doonaa patient. Okay, magacaan dheer baynu isagana ku qoranay. Main page marana waynu iska samaysan doonaa. Marka waxaan ku samayn doonaa refactor. Saad ujeedaanba refactor ayaan ku samaynay. Okay, refactor baynu samaynay. Hadda halkan inoo soo gelayaan report project MySQL. Waad ujeedaan halkan iyo packagekan inoo soo galay. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeyaan inaynu aynu soo dalacno formkii oo aynu halkan form kale aynu soo qaadanayna. Marka formkan waxaynu kusoo dari doonaa projectkeena cusub. Projectkeena cusub ayaan kusoo daraynaa. Halkan waxaan ka dhigaynaa patient form. Halkan hospitalka waxaan ka dhigaynaa report project MySQL. Sourcigii packagekii meesha gelayaan isaga inoo sheegaya. Waxaan ku samayn doonaa refactor. Waa tahay, waad ujeedaan error baa ina wada qabsaday, waxayna odhan error baa haystaa nomara. Waxaan samayn doonaa hadda errorkan si aynu u xalino, libraryga ayaan jar files kusoo daraynaa. Marka jar fileska hore baan kuugu tilmaamay, iyagii uun baad dib soo qaadanaysaa. Jar files hadda meesha ii yaalaan waana garanaya, meeshaasi ayaan tegaya si aan jar files usoo qaato. Connectionka waxaan ku uri MySQL iyo MySQL connector baad u baahan tahay, kan waad u baahan tahay isagana. Marka dhammaan waxay kugu jiraan jar fileska ayay kugu jiraan, jar fileska ayaad kasoo qaadanaysaa. Marka project mar walba aan jar fileska kusoo darno, errorku ina dayn doonaa insha Allah. Waad ujeedaan hadda waxaan tegayaa report, waxaan rabaa jar fileski. Saad ujeedaba kuwan baynoo fur. Control A baan leeyahay, control A baan taabtay. Marka control iyo xarafka A, marka open baan leeyahay. Halkan soo library soo wada galayaan. Marka wixii error dhan wayna sii deynayaan. Errorada ayna haystay aad ujeedaan, errorada faraha badan wayna sii wada dayn doonaan insha Allah.
Dhammaantood waxaan rajeynaynaa inay sii daayaan. Halka comment baan ka yara dhigaya, waa main pagekii aynu close buttonka ay ku laabanayno. Marka kan un baynu muhiim inoo ah, waxaynu eegaynaa marba waxa error nagu hadhay. Haddaan wax error ku haysanin, waa maasha Allah, waa sidii la rabay. Formki waa la soo wareegnay. Waxaan kaloo la soo wareegnay connectionkii. Connectionka waxaa loo baahan yahay inaynu databasekeena aynu halka ku bedelo. Halka database namekeena waad garanaysaan, wuxuu ahaa iReport MySQL inuu ahaa baan filaya, iReport MySQL. Waad soo eeganaysaa, muhiim. iReport MySQL waa kan, databasekeena waa kan. Hal table baa inoogu jira, waynu ku bedelanaynaa. Codekan yar ee fududeynaya connectionka aad buu muhiim u yahay, marka isaga ayaad soo qaadanaysaa insha Allah. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu samayno reportkii. Markaa halkii horena waad kusoo daawatay, halkana waynu ku sameynaynaa. Hadda wax error aan baadhaya, wax error haddii weyno waxaan bilaabaynaa report. Marka casaan yar baa ku jira projectkeena, laakiin wuu ka baxayaa, waayo wax error kuma haysan. Haddaan wax error ku haysan, casaan yar ku jiro, it means in class pathku uu wareegayo weli. Marka markuu cabaar iska wareego, isagaa ka baxaya errorku. Hadda halka ay had iyo goor kugu jiraan formisku, reportka waad ka duwi kartaa, meel kale waad dhigi kartaa, laakiin waxaa muhiim ah hadhow destinationka meesha magaca aad kasoo qaadaysa reportka in ay noqoto meesha saxda. Marka inaad samaysato new Java package oo aynu u bixino report iyo inaan halkan ku dhex darno, labadaba innaga xora. Marka waxaan inoo fudud inaynu barteena aan iskaga dhex darno. Report wizard halkan haddaad ka weydo, other baa ku dhufanaysaa oo aad classkiina kusoo dartay, class pathkii. Marka report halkan aad kasoo helaysaa. Report wizard waa tan, waad ku dhufanaysaa. Next, layoutkii baad dooranaysaa. Marka different layouts baa ku jira, iyagoo horizontal iyo iyagoo vertical. Kii adigu aad maaragtay dooqaaga ayaad ku dhigsanaysaa. Landscape iyo portrait waxaan maleynayaa inaad iyaga kala garanayso, inaad jiif ka dhigato iyo inaad dhinaca ka dhigto. Marka iyadana waa muhiim. Taasoo kale aan iska xushay, taasoo kale aan iska xushay, ama taasoo kale ayaan iska xushay. Waxaan u bixinayaa hadda halkan oo kale patient report. Waayahay, next ayaan leeyahay. Halkaan markay marayso, cafwan, connectionka waa inaad soo xidhataa, waayo connectionka waxaa muhiima in connectionka aad ka qaadanayso new sourceiga ay ku xidhan tahay. Marka halkan waad ka xidhi kartaa connectionka, halkaana waad kasoo xidhi kartaa, labadaba adaa choice leh. Iminka halkan aan ka xidhayaa, ila soco. Haddii aad halkaa connection ay kugu jirto kale, new connection baa oranaysaa, sida halkan oo kale aan iyadana ku tuso. Inkastoo aynaan jeclayn iminka dib ugu laabano empty data source oo kale, haddaan dhaho new baa inoo soo baxaysa. Marka empty data source dooro. Haddii uu connection hore oo saxa kuu samaysan yahay, waad gelaysaa, isaga ayaad gelaysaa. Marka hadda waxaan odhanayaa empty data source, waxaan leeyahay new connection baan rabaa. Connectionka wax kale ma sameynayo, waxaan sheegayaa connectionka magaciisii. Connection baan hadda ka dhigay saas oo kale. Database namekeena waa xasuusataa, MySQL iReport MySQL waa isaga ayaan ku bedelanayaa. Adresska waxaan gelinayaa, server address waxaan gelinayaa root oo yar yar, far yar yara. Username, server address waxa weeye local host oo kale, tan oo kale ayaad oranaysaa local host. Halkan local host. Halkan database name baynu haddana gelinaynaa. Database name aad buu muhiim u yahay inuu sida saxda aad u qorto. Halkan waxaan ka dhigi doonaa root. MySQL-kayga wax password ma leh, marka isagoo bannaan baan dhaafayaa. Save password baan ku xidhayaa si uusan markasta ii weydiinin passwordka geli. Haddii kale passwordka geli buu ku hormarin doonaa haddana halkaa yar iska taaban. Wax kale maan samayn. Halkaa database name baan geliyey, halkaan database namekii, local host on server address ku qoray. Hadduusan server address kugu jirin ama username kugu jirin, no problem. Muhiimaddu waa wixii kugu jira inaad buuxiso. Wax kale oo address ama server haddii lagu weydiiyo, local host baad gelinaysaa ama root, labada magac baad gelinaysaa oo iyaguna la xiriiraya MySQL-ka. Marka hadda waxaan leeyahay test connection intaana save odhan. Bismillah, connectionkeena ayaa lasoo eegayaa. Connectionkeena waa successfully, maasha Allah. Save ayaan leenahay. Marka connectionkaagu hadduu successfully yahay, waxay ka dhigan tahay it means in systemkaagu uu toos u shaqeynaya. Marka hadda waxaan u yeerayaa tablekii, select all from, waxaan u yeerayaa database-kii, table namekii waan u yeerayaa, database looma yeeraya. Marka table nameki waa inaan ogaanaa patient report, waa kan patient report, ayada ayaan qorayaa patient report. Next ayaan leeyahay. Marka next markaan dhaho, haddii error kuusoo baxo ama wax kale kuusoo baxaan, table nameka ayaad khaldaysaa. Laakiin haddii formiskan ay kuusoo baxaan, fieldskaas ay kuusoo baxaan, patient ID, patient name, kuwii aad adigu samaysatayna ay yihiin, waxaad samaynaysaa Control A intaad qabato ayaad labada calaamad u taabanaysaa. Haddaad tan taabato kale waa okay, haddaad labada calaamad taabatana waa okay, waayo halkan ay u wada guurayaan. Haddaad qayb doonayso inayna reportkaaga kasoo muuqanin, xaggan ayaad kaga tegaysaa adoo kan ka celin kara, dhammaanna wada celin kara.
Sidaas ayaana u ceshan doontaa insha Allahu tacaala. All haddaad doonaysa saas hal mar soo wada qaadaysaa. Haddaad rabto hadda ageka dadka oo kale inaan la arkin dhakhtarkaaga soo booqda, waad ka reebaysaa. Marka intaas soo daabacaya. So iyaduna waa very important sidaad u kala sarraysiinayso iyo dooqaaga waxaana adiga yaqaana. Next ayaan leeyahay, next, congratulation baa leena yidhi, finish ayaan leeyahay. Halkan ayaa inaga soo baxaysa insha Allah. Waynu iska yara sugaynaa. Waxaa laga yaabaa inay waqti kaa yara qaadato haddii uu reportkaaga iyo waxaagu aysan horey isugu prepare garaysnayn. Haddii kalena waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu kuu sameeyo. Iminka waxaynu sameynay connectionkii baynu soo xidhnay. Main page maynaan gaadhin isaga. Report wizardkii ayaynu ku dhex jirnaa. Continue ah. Driverska waan kuu sheegay iyaga meesha kala soo degayso. New form waan create garaynay, existing one baynu inagu isticmaalnaa, new form isticmaalno. New form waa isticmaali kartaa. New form markaad isticmaasho, codekan unbaa koobiyeysanaysaa. Marka codeka waxaan kuusoo raacayn doonaa formska, isagoo gaarna waan kuusoo diri doonaa. Halkan ayaan keenayaa. Marka qof kasta halkan ayuu kala degi karaa codeka. Waxyaalaha laga bedelayo waxaan filayaa in ardaydu garanayso. Import files oo kale waxaa la dhigayaa import fileska. Haddaad new form aad soo samaysatay, packages meeshii ku taalo ayaad import fileska dhigaysaa. Sidoo kale connectionka waxaad dhigaysaa halkan yar ay ku taalo public class. Public classkan kalena waxaad dhigaysaa initiate community ku wataa. Initiate community aad hadii kore iskala socdaa, laakiin intaan kale ayaad dhiganaysaa. Intaan markaad dhigto, bracketka aad xidho, private voidkan isna waa gaar, intaan ayaad isagana dhiganaysaa. Waaye aan ka socono. Intaan isagana waa code isku xidhan oo ku jira qaybsan, wuxuu ku jiraa loo yaqaano text fieldiga. Marka isagana halka ayaad kasoo qaadanaysaa. Dhammaan koodhadhka habkan ay u kala yaalaan ayaad insha Allah u gelin doontaa bottomiska. Wax oo dhan waxaad ku fahmi doontaa markaa kuusoo diro. Printigan oo kale hadda waxaa ku jira koodhka ugu badan waa koodhka wax daabacaya. If textiga uu get helo, uu data helo ama uu empty yahay, halkan aad ayaa la leeyahay. Marka all buu daabacaya, lsna wuxuu daabacayaa print single oo tan ah. Marka insha Allah dhammaan wada fahmi doontaa markaad koodhkan aad ku shaqayso. Waxaa keliya inoo haray waxa weeye inaan fieldski soo dhigano. Fieldski xitaa way inoo yaalaan. Inaan dhahno preview oo eegno in datadii markii aan gelinay inoo soo baxdo, Cawil iyo ID one ahaa. Taas ayaan fiirinaynaa. Marka insha Allah iyadana hadda ayuu inoo soo saari doonaa. Ayla sugaynaa wax yar. Boom, way kuu soo baxday. Coffee iyo waxaasoo kale iyo meelaha adaa iska habaysan doonaa. Halkan waxaa kugu taala ID-gii, magacii, meeluhu galo, adresskii, wixii oo dhan. Marka haddaad wax ka bedelayso, haddaad wax ka dhilayso, iyagana waa touch touch weeye. Waxaan malinayaa inaan lagu tilmaamaynin. Coffee oo kale haddaan rabo inaan ka dhigo patient report, waxaan kaloo samayn karaa inaan waxyaalahan coffeegan aan iska dhilido. Haddaad doonayso inaad mid adigu leedahay soo gashato, image ayaad qaadaysaa, halkan ayaad geenaysaa. Marka waxaad soo qaadanaysaa picturekii ama sawirkii adigu aad doonaysay. Haddii aad sawir doonayso, saas ayaad usoo dhiganaysaa. Markaa drag drop baad ku samaynaysaa. Hadda wax sawir amaan soo gelinin, habkaasaad usoo gashanaysaa. Laakiin waa tahay, iminka way inoo dhantay wax waliba. Waxaa muhiima inaynu eegno in reportka inoo soo kacayso iyo inaan main page ku xidhi karno. Marka main pageka formka unbaad ku xidhaysaa. Waxaad ku xidhaysaa formka waa main pageka, waa formkan caasaanka yar inuu ka baxo weeyaan. Ka yar ee caasaanka muuqdaa so level new. Waxaan yarar errorkan yarar iyagu wax macnaa male. Mostly waxay u badan tahay in iyaguba iska baxaan. Okay, waa tahay. Hadda waxaa inoo harsan inaynu formkeena aynu test garayno iyo inaynu kusoo bedbedelno database namekeenii iyo addresskan qaadanay. Marka halkaan oo kale hadda waxaynu ka dhigaynaa table namekeena. Waa muhiim inaad table nameka si saxa u qorto. Formkan hadda aan soo koobiyo waxaa la dhahaa bill room baa la dhahaa. Bill room hadda inagu ma haysano, patient baan haysanaa. Marka waxaa muhiim ah inaadan midh ka tegin. Halkaas sare kasoo bilow. Kaas ayaa koobaad, get datada koobaad ayaan ku bedelanayaa, table namekayga ayaan ku bedelanayaa. Saad ujeedaanba waa kana, spaces badan baa iga galay. Marka patient name mid kastoo aad samaysanaysa sidan ubaad samaynaysaa. Haddana ID-ga, patient ID, it's very important inaad iyadana sida ugu saxsan aad u qorto. Marka markaad sii furto ayaad arkaysaa halkana inaad koobiyeysato iyo inaad adigu samayso sida ugu saxsan adiga ayaa yaqaan saad soo helayso. Laakiin waxaa muhiima inaad patient ID habka ay u taala aad u qorto. Meel kastana waxaad gelin doontaa patient ID iyo patient name. Hadhow meel kale ayaa insertiga oo dhan la gelin doonaa, iyadana waan ku tusayaa. Kan oo kale select waxaa la gelin doonaa startiga oo dhan, dhammaan codeka patient baa la gelinayaa. Halkan oo kale ayaynu kasoo qaadanaya, isagana halkan igu jiraa.
Okay, create intaanan odhanin, insert into patient waa tahay. Saad ujeeda waa kan ayaan u baahanahay. Mar kale ayaan koobiyeysanaya saanan u waayin. Marka kan ayaan ku bedelanayaa kan selectiga waxa laga bilaabo waan ka tegayaa, halkan discharge ayaan ka bilaabayaa, waan wadayaa ilaa dhammaadka. Marka hadduu saas oo kale kaaga yacyaaco kale, waxaad samayn kartaa inaad shift iyo waxaad qaban kartaa maaragtay waxaad qaban kartaa shift, waxaad qaban kartaa shift iyo arrowska, labada fallaadhood ee xariiraha loogu kala wadi karo computerka. Marka haddan halkan waxaan ku bedelan doonaa tablekeeni wuxuu ahaa patient report. Patient report ayaan ku bedelanaynaa. Sidoo kale patient ID ayadana waan soo koobiyeysanay. Patient ID halkan ayaan ku bedelanaa. Waxaad ka soo qaadaa datada baan patient where ID gu inta yahay. Marka ID gii waan u sheegaynaa patient ID. Sababtan u qori lahaa waxa weeye in aanan wax khalada kugu soo laaban. Haddii wax khalada kugu soo laabtaan, try garee mar kale, formka ayaad dib u dhilidi kartaa, mar kale ayaad tijaabin kartaa. Kan ID markastoon ID aragno waxaan ku bedelanaa ID geena cusub ilaa aan dhammaad ka gaadhno. Marka bedbedelka haddaan yara dejiyo kale waa inaad samayn kartaa, wax macno badan sameynaya maaha. Waxaa inoo muhiima adresska iyo habka ay isugu xidhan yihiin inaynu fahno, maadaama inaan waqti badan u haysano, saacado badan ay naga cuni lahayd, sidan ayaa inoo fudud. Marka adiguna sidoo kale ugu bedbedelo videoga, waad joojisan kartaa, dib aad usoo bilaabi kartaa. Haddii wax cilada kaa hor timaado, insha Allah waxaad ku dadaashaa inaad adigu xaliso. Adiga unbaa xalin kara, waayo waxaaga adigaa samaystay, adigaana wax walba say ku yihiin garanaya. Waa tahay, waxaa inoo hadhay oo hadda adresska inoo dhan yahay, wax kastaa inoo dhan yihiin. Keliya waxaa inoo hadhay reportkan inaynu eegno inuu shaqeynayso iyo in kale. Haddii wax yarar aynagu soo laabtaana aynu errorka ka saarno. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo inoo hadhay adresska report ku taalo. Adresku aad buu muhiim u yahay. Had iyo goor projectka haddaad meeshii yaalay ku create garayso, haddaad adigu bedesho locationka wuu isbedelayaa, laakiin haddii kale most waxay u badan tahay inuu halkan hospitals. Hadda aniga wuxuu igu jiraa report project MySQL, halkan igu jiraa. Marka sourceiga ayaan sii tegayaa, report project MySQL ayaan sii tegayaa. Halkan ayaa waxaan ka eegayaa patient report gr xml. Kan ayaan koobiyinaya. Marka kan markaan koobiyeyno, waxaan ku bedelan doonaa adresskani cusbaa. Waxaa kaloo muhiim ah adresska sare. Adresska sare waa inaadan ilaawin. Kan aad buu muhiim yahay. Kan waa inaad soo qaadataa, waa inaad kusoo bedeshaa kaagi. Marka kaygii hadda labadaydii baan ku bedelayaa. Waa kan adresska, waa adreskeenii hore. Kan waan ka guurnay, imika waxaan u guuraynaa adresska cusub, inagoo ilaa iyo bartaa ku bedelaynaa new adresska, Control V. Kanaynu waxaan ku bedelaynaa kii aan hadda soo koobiyeysanay. Ilaa intan oo dhan buu wataa. Marka intaan oo dhan waa inaan ku bedelaa. Sanaynu odhanaa, kan ayaan ku bedelanaa. Waa tahay, aan kaxayno. Intaan oo dhan ayaan hadda qaadanaynaa, waxaan la tegaynaa adresska hoose. Marka adresska sare kaas ayuu ahaa, dhowr sadar ayaa udhexeeya. Adres kalena waa kan, spaceska waa iska saari kartaa dheeraadka. Waayahay, halkan ayaan ka bilaabayaa, ilaa halkan ayaan ku bedelanayaa, ilaa sida laga bilaabo ilaa dhamaadka ayaan ku bedelanayaa. Saad ujeedaanba waa kana. Waxaa Control V. Marka labo ayaa naga galay, labadan ayaan iska saaraynaa. Yani hal double quotation, hal double quotation, bracket iyo waxaa iyo semicolon ayaa u dambeeya. Xaggana waad aragtaan. Marka habkii uu inoogu yaalay ayay inoogu yaalaan insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaan isku daynaa inaan fileka si gaara u run garayno. Right click, run file, inagoo gaar test gaara ka qaadayna. Haddii wax yar inagu soo laabtaan, insha Allah isku daynaa inaan xalino. Marka insha Allah aan eegno. Maybe waxaan noogu jirin absolute layout, so waxaan u baahnay inaynu iska saarno sawirada iyo sidoo kale inaynu sameyno sawirradoo dhan delete iska dhe, background sawir kaaga jira haddii background sawir kaaga jiraan. Haddii kalena labelskooda halkan aad ka arki kartaa, labelskaas oo kale, oo halkaas oo kale labels baa yaalla. Marka xaggan aad ka ogaanaysaa hal label baa inaga hadda inagu jira, wixii kale label iska saar. Halkan aan wax label oo kale ka eego, wax label oo kale ma jiraan. Waa table iyo text box iyo button iyo label, intaan baan rabnaa. Sidoo kale halkan right click baan odhanaynaa, waxaan leenahay set layout free. Marka sidii lagu dhalay baan ka dhigaynaa layoutkana. Kabacdi aynu haddaba tijaabinayno waxayni ay shaqeynayaan insha Allah. Formka ayaan run nidhi.
Marka waxaan eegaynaa bal hadda wuxuu sameeyo. Wuxuu Java class not found exception driver. Marka wuxuu ka cabanayaa driver. Errorada noocan oo kale mostly way soo laalaabtaan. Marka si aan timeka u badbaadin, waxaa laga yaabaa marka qaar inaan pause siino oo aan error ka saarno, waayo maanta oo dhan haddii video ku shidnaado, it take saacado inay inagu qaadato waa dhacaysa. Marka hadda waa formka weli muu soo kicin. Waxaan sugaynaa in form soo kaco. Haddii soo kici waayo, mar kale ayaan try garaynaynaa. Tahay file waa kan, waxaa inagu haystaa xagga driverka ayuu inagu haystaa. Get datadii inuu soo helo. Marka insha Allah in caqabada aan ka gudbino ayaan isku dayeynaa si qurux badan. Library fileskii ayaynu ku daraynaa. MySQL waan haysanaa. Waxaa muhiim ah in connectorsku ay kugu jiraan. Marka connectorska hadda way nagu jiraan. Haddii uu connectors kala version ama kala maaragtay kala time ay ku jiraan, waxaa muhiim ah iyadana inaan iska saarno. Marka si aynu isla socono, wax kasta oo aad ku hagaajin karto waa inaad try garaysaa, maaha inaad inteena u sugto. Hadda waxaa laga yaabaa class not foundka ina haysta inuu time inaga yara cuno. So waxaa loo baahan yahay inaad adiguna timekaaga aad eegto in waxan ay shaqeynayaan kale. Reportki isagoo shaqeynayo inoogu jiraa, laakiin waa habkii main pageka loogu soo xidhayo, taasoo yara aad moodo inay ka yara culus tahay sidii hore. Dhib malaha, waxaan isku dayeynaa hadda inaan sameyno connectionka ayaan ka saaraynaa class not foundka. Waa kana driverkeena hadda lagu dhegan yahay. Driverkeena ayaan eegnaa sidaan ku try gareeyo. Cafwan, connectionka ayaan run gareeyey. Formka inaan run gareyno formka weeye. Okay. Boom, maasha Allah, waa inoo soo gashay. Marka hadda five oo kale ayaan qoraynaa, print ayaan odhanaynaa. Inagoo halkaa ku sugaynaa print qurux badan ayaa inoo soo baxdo. Reportka quruxda badan ayaa hadda dhisan garaysanay. Good, hadda report ayaa noo soo booday. Marka reportkan waa reportkii patientiga. So single ID baad raadin kartaa, waxaad raadin kartaa multiple. Marka form